Soo dhowaada. Waxaanu ku nool nahay, dalkeennu muxuu u baaba'ayaa? Cadaalad darro. Dalkeenna muxuu u baaba'ayaa? Cadaalad darro. Dalkeenna muxuu u baaba'ayaa? Ugu weyn, waxa ugu weyn ee waddankeenna u baaba'ay waa cadaalad darro. Nimanka aan soo daawaday dhibka loo geystay, gacmahooda siday noqdeen, yaa qof xunoo habar xunoo doqon iyo nin xunoo doqon intaa lacag la siiyo waxaa leeyahay waxaa tiraa igaarta waa fiican yihiin. Niman isbitaal lagu waardiisaa qori lacag fadhiyo waxaa leeyahay inta loo tago, haye, waa lagu duubow haayaahe iyo waran hee beriga saabta hehe eboobow waa fiicanaha iska leey. Muxuu dhihi karaa kale? Muxuu samayn karaa? Waa dulmiga adduunyada ka jiro oo Soomaaliya kaga jira ugu daran, gaar ahaan Hawiyaha deegaanada dulmiga ka jira ugu sii xun. Qof baa intoo lacag iska yeesho, waxaan soo duuba video Facebookii ma daawataan ma idinka? Waxaan soo bandhiga maanta arka nimankaa labada ah dhibka loo geysta, gacmahooda say noqdeen iyo oohinta ka socoto. Waa soo sameeyey programka, Facebookuu yaallaa, YouTube-kaygu yaallaa. Waxaa yaab igu dishay dadkii fiiri, damiirkeena wuu sii dhammaanayaa. Lacag yar baa la bixinaya, hebel hebelow ah, iga xallehe, iga xallehe, fuustadaas iga xallehe, iga xallehe, boobo, iga xallehe, iga xallehe, haa, arrinta iga dhammayhe, boobo, iga dhammayhe, beesaan kuu soo diraahe, walaxaan kuu soo gelihaahe, ee aniga beesaan kuu soo geliyo haayaahe, iga xallehe, boobow, iga xallehe. Meeshaan nafaa go'aysaniyo. Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye muxuu dhahay? Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye wuxuu dhahay, haddii aad dhinto walaalahay laga warqabo. Hadal ciyaar miya hadalkaas? Maxaa siyaasad ii ka galay? Maxaa la isku haystaa ilmaha? Ilma iska masaakiina wey. Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa sida dameerka loogu shaqaynayaa? Labada gacmoodba waxay yeesheenba say sidii loogu tacbaa beerahaas. Xitaa dadka saa looma addoonsado, dadka saa looma addoonsado. Waxa kaloo aan jiro ma taqaanin labada nin ka sokow addoonsiga lagu sameeyey nimankan, niman dhallinyaraa oo mustaqbal la wey. Markaasaa fiiri, waa laysoo wacgalata anoo video duubaayo, jarjaraayo oo inaan gelsho rabo Facebook. Odayaa tahee, ka odayay he, ka odayay arrintan jugaa lagu soo leeyahay abartii jugdhaha yitinkeena inay shidkaas qaato maana wax kaga baahnadin. We talking about ma waxaad wiil kan sii weyseenood, kan sii weyseenood ku xalli weysanaan. Waxa aniga siinaysiin ma dadka ilmahaana siisiin oo magdhow u bixisiin? Waxaasaad Soomaali barteen. Baabo, adduunka laga teg nin qof kastuu shaqaystaa. Ma adduunka xogaa la sii jira qoftii la joogo? Dadku waa shaqaysan karaan, bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu sii haa jug, boobow, jugaa lagu sii haya, naga odayehe, naga odayey, adaa odayg maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaa kaa falaa qurunkaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta, dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawirkaas maha ma joogtiino, iga dubhe, waa u tegaa, waa salaama. Haye Ibraahim, Ibrahim, i waran he, hayehe, hayehe, i waran he, iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay, hayehe, ma lagu haystay? Waa lagu haystaa ha layidhi, wala laguma haysto ma ahanoo asaag sii hor dhacay, layma haysto. Ha, ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe, ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana watacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmad leeda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmad leh Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana watacaala ka baqa. War dulmiga dadka laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta weyn. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaas. Dad wax soo bartay, lagu dadaalay, South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, Dalkay dadka inuu shaqan rabay kaawo qod xayta ma naftaana kaawo qodayso. War say u egyihiin fiiri, kaawo qodaa leeyahay. Ha inta macaws xil loo gelsho aa kaawo qodaa maanta o dhan asaa leeyahay addoonaa tahee qod asuu qodaa jug qujuf jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug aan side sug waxaan rabaa.
Een Big Mac menu van
Mar dhow ay arkaysiin.
Sugaasi qofka dusha Ilaahay ka baqi hore wuu sameynaa. Ara.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaa fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaa fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xur ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageer waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba sim.
Kaa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Sidaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaashe. Maxamed Dhaashe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Live aan ku jiraaye.
Lafa ku jira.
Haa.
Okay. In yara mashquulka ka baxaya.
Gaaro Shabaaba yahay guddoomiyaha. Maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooya oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan, adi salaama salaan ka bacdi. Meeshaan waxaa soo geystay laba nin ay la dhalatay baa bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waadi salaama. Anigi fideogan fideo ugu dambeeya inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa ley waayo. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug, labadaas cunug aa i dareen lama.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadkaada iyo waran.
Waa fiicana, life shaqa ku jiraan ku dhahay. Maxaa darraay? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa darraay?
Iyo waa darnaa horta nin kula dhasho socda ahay, ma garat?
Kow dasacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay reer Sinoole, ma garat?
Waaye.
Sinoole waxaa ka sii ahay.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa? Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo. Yaa istaqaanin adigu inaan wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye. Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa, lacagaa la siihaa, mid xunoo boraq boraq leh, habar xunoo boraq boraq leh, kaale. Laguma haysto ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuus wax lama weydiin karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysto ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa, ule adoogisa la wacaa, kaale, haa, igaarkaaga, haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelka iyo qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelka iyo qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri karin, xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysataan waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haystaan waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato ummadda ha ku dhibaatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin aada shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amyo aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Waxaa weeye kuwaana waxaan le Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka biyuu cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyuu cabo kuma filna. Alooyaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale daraa ka jirto. Aana reer Minnesota u dhaarteen waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaa tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaa tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaa tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinayaa.
Sug. Gabadhan ii raadiya. Gabadhan muu joodin Duduble waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhan. Gabadhan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhan ii raadiya. Hadday nooshaha waa waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sikar waa naxaysiin markaa laga siibay bahalkaa wax looga shubay si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noolo. Ma la dilay? Gabadhan ma dhimatay? Gabadhan dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda. 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan. Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble. Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan sug aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeedii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arka fiidiyaashii lifeka aad soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax. Labada ninba rag noo siman weeye, wayna tartamayaan. Ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala, adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa, laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lama caayi karo. Waa madaxweyne Galmudug, wax badan soo qabtay, hawshaa aragtay uu gacanta ku hayaa. Intaasoo maleeshiye qabiil iyo mushaarkooda bil walba bixiyaa. Isagoo wuxuu tegey Galmudug korkiisa laga subka karo. Maantana waa aragtay soo u baabaa madaxweynuhu intuu ka daba rafanaya 100 qabiil, 11 qabiiloo wada waalwaalan oo suug wato. Liibaana ninkii shalay soo dhisay Qoorqoor buu ahaa. He, waa ninkaa laandheeraha ahoo aragtay soo u kala xirtay, dhulku kala xirtay. Madaxweynimii uu tartamayaa, kala taageersan taageer, laakiin madaxweynaha soo gaarin. Haddaad madaxweynaha taageersan tahay, madaxweynahaaga taageer, laakiin Liibaan afkaaga soo gaarsiin, doqonnimo wey. Haddii kale qof ciilan baad noqonaysaa. Qof kastoo qofkaa taageersan taha buunbuunso, asaga duuli, laakiin madaxweynaha yaa la cayn, musharaxana yaa la cayn. Dad kalaa meesha dhakan oo raba kursiga oo isdhakinaya, oo hadduu dadkaasi maanta uu soo baxana dekadda Hobyo dhismaheeda raba inuu qulbo oo yidhaahdo haddaani madaxweyne meesha ka noqdo dekadda Hobyo dhismi mayso, meel kale dekad ka dhigaya. Marka ha la is ilaaliyo, taxadir ha la yeesho. Saa hadalkii u qaateen waa ku mahadsantihiin rag waaweynaa iyo gabdhihi waaweynaa fiidiyoshoo duubteen. Maanta waa arkay fiidiyoshoo ku farxay. Annagu hadduu Qoorqoor soo baxo iyo hadduu Liibaan soo baxaba, anigu madaxweynea ii soo baxay, aan ku faraxsana, wax dhibaya wax mushkilaan kama taagna. Ha dadka aan fiiriya sug. Haye, Sahriuke waa tanaa. Haye.
Haddii ay tahay wiilashan sida la sheegayo, aniga muu hubi. Ani hadallada marka aan dhegaystay.
Hadalkaa markaan dhahayne waa ifahmi kartaa, nin very expert aa tahay. Baasho ama waxaa lasoo dildilayo, Daahirow, ama waxa sida loo sheegayo ha ahaato. Nimankan hadday tabanayaan inay cadaalad darro lagu sameeyey, siba UK sida uu sheegayo uu dhahayo beera laygu fashay, arrin dheedheel ma ahan. In cadaalad dalkan dowladda ka jirto, haddayba dowlad ka jirto, anigu waa dhahayaa cadaalad ha la siiyo. Hadday wiilashaani ay yihiin wiilal laga soo kor hadlaya, baashu ilayn campaign ay hadda noqotay ee odaga ninka ay dhahayaan waxaan waa lagu sameeyey waa Yuusuf Kabaale. Daahir, oo adiga si fiicanaa siyaasadda u fahansantahay, aniga waxaan ka hadlaya waa siyaasadda. Ay tahay siyaasad iyo fuusto lagu soo riixayo wiilashaanna ha la yidhaahdo waxa waa qaldantii, meeshaan aa ka hadlaysiin, wixii idin lagu sameeyeyna caddeeya. Haddii wax kale aa u socotiinna edab yeesha la yidhaahdo. Ani intaasaa qabaa meeshaan.
Warkaana siiyo Xuseen Faras, haya, warkaana siiyo, adaa xogta haysaa la yidhi.
Waa idin salaamay. Aniga 9 saacan u tegey wiilka isbitaalka jooga, 9 saacan u tegey maqribka haddii la geli rabaanka soo tegey. Cid uu afduuban yaha ma arkin, cid qasbaysa ma arkin, cid u imaahaysa ma arkin. Waa intaasna waa la sheekeysayey, dhowr fiideo waa la soo duubay, dhowr qof waa ahayno cadaawayareey, aniga iyo waa badnaynay. Anigu intaasaan uga facahay, wax qarsoono aniga layga qarshay anigu ma helo, laakiin cunugaas waxna iima sheegin, cid kor joogta ma arkin, cid la jirtana ma arkin. Walax laysiiyo raashin laygugu daray, xanuunka iga gaaro UKna ku maqan yahay, anigana meesha laygu soo jifso layga daaweeyo hahu yiri. Takhtarkaa yimiday, waan su'aalayo, waxaan ku idhi ka warrama ninkan jirridiisa, ninkan binjiya shaah loogu daray. Intaas waa ii sheegeen, intaasaan uga facahay. UKna waa ku maqan yahu yidhi. Waxaan idhi wiilka saddexaadee 5 saac xala meeshaan kula jiiftee 5 saac kaa tiga xaawaday, wallaahi ma sheegi karo uu yidhi. Adiga waxaad iga qaraysa maa jiraan ere, waxaan kaa qaraya ma jiraan uu yidhi. Cidan u afduubanahay ma jirto, wax maa jiraan idhi. 9 saacaad ii timiday, 11 saac baraa la marowhaa. Wax ciidama ma aragta? Maya. Wax ii socda ma aragta? Maya. Gabadhan iyo wiilkana ila dhasha waana ila jiraan. Intaasaan uga facaha aniga. 2 saac iyo 27 daqiiqaan lasoo jiray, kabacdi aan kasoo tegay.
Marka signalka wiilka uu bixinaya maaragta?
Waxaan idhi Snapchatkaaga xala qoraalaa soo dhigtay, waa la iga jabsada, aniga ma ahayn uu yiri.
Gacmahooda maaragta? Ilmaha si yihiin gacmahooda maaragta?
Halkaan joogon aniga maanta isbitaalka ugu tagay, gacmihiisa waa fiicnaayeen.
Halkaana kalna?
Ka kale layfafkan ku arkay bay leef uma arkin, asoo qad ku jira lee arkay gacmihiisa, asagana waa arkay. Ninkan waxba hadda gaara aniga i haysto culaa. Qofku haddeena Daahirow, haddaada dhibaato haysata aada u jeedin, hadda wax haystana ouna kuu sheegin, ma ogtaa dhibay leedahay.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay, aniga Yuusuf dabeecadiisa aqaanaa, ma ogtahay? Ninkan aabbihii xitaa wula jooga waa arkay, soo aabihii la jooga Muuse Ibraahim Afrax waa arkay, waana aqaanaa.
Horteeyuu ka tagay meesha Bilaal Bushaawi iyo ma Jawaahir Baarqabo la kulmay.
Aniga waxaan aaminsanahay Inay wax jiraan, cadaadis inuu jiro aan aaminsanahay.
aniga duqa lama kulmin.
Dulmiguna waa inuu dhammaado, haddii Ilaah laga baqaayo waa dulmigu inuu dhammaado. Marka soo dhowow Doctor Mida iyo haye Nataash, soo dhowow. Iyo Awood ku waasiraya.
Dhawahay.
Doctora makaa hormaraa? Doctor Midee makaa hormaraa?
Siraa ku socaya.
Daahirow, waxaan rabaa abti hal mid inaa ku dhaho. Sideeda dhanbo nimankan Xamar jooga ma taqaannaa social mediaha ku jira, aniga hal midaan leeyahay. Nimankan social mediaha ku jira, ninkii cabsanaya beliis hoosaas ka joog oo amnigiisa u cabsanaya. Aniga xalay ilaa shalay abti dad badanaa la hadlay oo qaraabada wiilka ah, dad badan oo ma taqaannaa influencera, dad badan oo madaxaa la hadlay. Abgaalkan waa kala xishoonayaan, nimankan inaan ku xadgudubno ma rabnay taagan yihiin. Aniga qaraabadaydana waa la hadlay. Dad kaloo asxaaba iyagana waa waceen qaraabadooda. Arrintan si qabiilyaha looga gaabsanaa. Wiilashan waa dulman yihiin. Dowladdana ma rabta inay ka hadasho oo waxay u diidan tahay nimankan kudlad waaye isla socota oo xoog la waaye, ma lagu ordi karo sida tooska ahay sheegeen. Nimanka mucaaradka laftirkooda nimankan rajay ka leeyihiin oo ma ku xadgudbi karaan oo ma ka hadli karaan. Dowladduna kama hadli karto. Waxaa ogahay dad si caadiya u wacay oo asaga laftirkiisa wacay.
Oo qaraabadiisa dhow ah xildhibaankay la hadleen, wuxuu yidhi wiilashaan anaa dhalay, haddaan bireeyana cid ma ka hadli karto.
Saas.
Odagana wuxuu yidhi
Dad saas.
Odagana wuxuu yidhi wiilashaan asaa ninkan wuxuu dhahay mataqaa ila koriyey, asaa wax baray, waa dhibka jira, waa ujeedaa, hadduu bireehaayana ma ka hadli kari. Qofka waxaa la rabaa muslimkaa marka haddii walaalkaa adiga aa wax u qaban karin ha dulminin. Meeshaana social media waa history waaye, nimankan waa soo faka doonaan ama xaaladdu way isbedeli doontaa. Maalintay isbedesho oo runta soo baxdo berri si aan nagu soo hor istaagtiin ma yeela doontiin. Dadka maanta inta tago ninka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, dhib ma jira dhahaayo. Meeshaana social media la dhahaa, wax walba waa duubayaan. Aniga hal midaa qaba maanta, hal calacala ma dhahayo, waxa la sameeya ma dhahayo. Daahirow, waxaa kaa codsanaa nimankan ayagoo noolaa la dilay, waana u jeednaa, waxna kama qaban karnee, aan qol tacsiya furanno, ayagoo nool aan tacsi u dhigno. Aniga waxaan qabaa Soomaalida social media joogto.
Asalaamu calaykum.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno korkaheenaa nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ayay nagu sameeyeen, biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la-aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen maalinkii oo Yuusuf waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula anagana sidoo kale mas-uul ogahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela.
Daahiro, waxaa ka daran wiilka kan waxayba dhaheenba waa cabsan yahay kan kale oo yarkaa ka waran oo soo fakada isna.
Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Asaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudla waa laygaa soo qaada, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Haye, ka war. Haye, hadalkaas mana caddayn.
Ibraahimna waa lala baxa ku daray Daahiro, isbitaalka ma yaallo.
Ya.
Guriga Yuusufka waa loo joogaa.
Ma lala baxay?
War maya, kuwaas Haay, waxaa ka daran wiilka yarka haayaa hadda asaga nolol iyo geeriba lagu hayn, kii ugu dambeeyo yaraayaaba la hayninbo kuwa Waa wiil.
Waa lala baxay. Maya siraayo. UK iyo anaa kaa hubo iyo ninka la dhahaayo wiilka kale meel safe joogaan oo amniga la geeyey.
Kii kale ma la helay? Kii yaraay ma la helay?
Haa, labadooda waa isla joogaan, cidtaaba karta ma la hadla.
Doctor, wallaahi wax yaab la waay arrintan, wax yaab la waay.
Soomaaliya fiiri, waxyaabaha dalkeena oo weligu dhis mataqaanaa dulmi waay oo joogto ah. Waxaa kaaga daran inta lacag loo tuura waxaa lagu mataqaanaa ilaahan ku dhaartay, ilaah rabbiyo caaw waagaha ii bari. Waxaa la yidhi mataqaanaa inta la soo wacay, odayaad tahay, odayga social media tahe, ee siyaaradaada waa wadnaahe, shaqadaahe qurxihe, wixii halaabadaa qurxi jirtee qurxihe, dad cadowaha wax faafihay waa laaluus qaado ee dad masaakiina xaqooda ku seexo ma noolahe marka adiga damdamlehe.
Arrintan kacdoon bulsho.
Haddaa qof maskiin wixiisa cunto oo laaluus lagugu sii ma noolaahee, lacagtaa wax soo caafimaad ah ku cunto uma baahnid. Ha ogow ilmahay kaa geli ee lagu bulaali maa, lagu barakoobi maa. Qof dulman haddaa xaqiisa wax ku qaada laaluush barakoobi maysid ha.
Dairow.
Ha.
Arrintaani soo dalka dowlad kama jirto?
Ha.
Hadday wiilashaani, fiiriya, wiilashaani haddii la dulmiyey inay cadaalad helaan soo xaq uma laha?
Ka hadli karna ma Yuusuf Kabaalaa dulmad la hadli karta?
Adhameys Daahir, haddii la dulmiyaan ku dhahay inay dowladdu xaq siiso soo xaq uguma laha?
Ha.
Haddii ay been sheegayaan inay dowladda caddayso inay been sheegayaan soo xaq uguma laha dowladda?
Ha.
Intaas maxaa loo sameyn lahayaa, Daahir?
Waxaa loo sameyn la'ayahay Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh maa dhihi karaa Yuusuf Kabaala la soo xiro, xasaado wataa.
May.
Loo samayn karaa.
May.
Taas waxaan kaaga leeyahay, baarlamaanka dhexdiisa Xasan Firimbi yarka ma ku dharbaaxay, Daahirow?
Haa, caawi.
Si public ma ahayd?
Haa, maxaa loo qabo waay?
Maxaa loo qabo waay?
Ma loo qabo.
Runta may Daahir, waa run. Anigu waxaan is leeyahay haddiiba ay wax sax jiraan, nimankan waxa ay sheegeen ay sax tahay, waxaa laga rabaa dalka dowladda ka jirto, dhulka lagu dhibaateeyey waa dhul dowladda ay ka taliso. Guddoomiyaha gobolkaa joogo, taliyaha nabad sugiddaa joogo, taliyaha booliskaa joogo, ra'iisul wasaaraha joogo. Wiilashaani hadday cadaalad leeyihiin, cadaaladooda iyo xaqooda ha la siiyo. Hadday dulman yihiin oo la dhahayo nimay nabayaanne, ha lagu soo caddeeyo. Laakiin waxaana in laga aamuso, anigu hal shayaan qabaa, waana sidaad sheegayso, waa sax. Baashu yaa ku dhici kara hadday tahay. Marka waa waxa waaye dulmigu waa iska socday. Marka ana wax kale aan ku tilmaami kara male, Daahiro. Waana warkayga waa iga soo dhammaaday.
Ma saas waay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dagaalamo. Hadda sida ay mujeedido waa la soo wacay arrintan xag guriyaa leeyahay.
Waa la soo wacay.
Soo uma jeed, waa la soo wacay arrintan ka leeyahay.
Madaxweyne
Ani hadda waxa la ii soo qorayba haddaan soo yaabisin qoraal. Marka dadkan dad oo dulmi lagu hayo waaye, dad dhibtooda waaye. Marka soo dhawaada, aynu fiirino gabadhii la ii soo diray hadda idin kala hadlaayay oo live soo gashay. Aan fiirso gabadhan, bal aan fiiriyo iyadana.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay, banaabaxa. Kenya ma inii soo socotaa? Ne inima imaanayso. Banaabaxa orda, cadaalad uma raacina TikToka gabadheena.
Mursadaha maqaarkii ha u gudbiyey. Abgaalkana dameerkii waxay siiyaan waaye.
Cadaalad hadday u baahan tahay Dowladda Soomaaliya joogto hore cadaalad qof inkaga rabto male. Dhilooyinkiina dhalawase banaabaxa ordaha banaabaxa.
Fiiri Xabse Caliyey, wejigii Osilaa rabnaa inaan ictiraaf u raadin, xaggaa lasoo saaro bal. Osil waxaan u raadini.
Soo daraad iyo xalamna ahayn.
Mida kale habarta.
Bal dadkaas gabadhii bahalkeeda saa loo qalaayay ay inta madax qabiilo annaga walaxaana Murursada saan waay. Murursada wuxuu kaa rabaa tan idaa dhibtooda. Fiiri dhibka ku dhacay, fiiri.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay.
Fiiri. Bal Mursadii Abgaal xay haleeyeen gabadhan Dudubla waaba la baaba'shay, nolosha dhan waa la baabi'iyey. Meeshay fadhiyaa saasay leedahay, ma hadli karto, saasay leedahay. Fiiri, waa lagu dul sheekaysaa. Alla
Baadiyo dhaqabaa loo soo
Gabadhan haddaad ka dhaxaysiin, gabadhan kiiskeeda naa dhegaysta, naa dhegaysta. Kiiska gabadha hadda maahane, 2 bilood ka hor ayaad sheekadan ilaa hadda
Ee mulkiye, adi xitaa mawduuca maa naga xirtiin? Ani mawduuca laga hadlo ma rabo.
Khira Jabaanka TikTok ku wadin haliga daaya. Ani gabadhaana TikTok yaa loo soo furi islaan haddaad tihiin ninkii naagta deenka
Mulkiye, mulkiye, adi xitaa mawduucan ka baxday.
Maqal, waa la qariha ka baxaa leeh. Waa qof la dulmay, waa qof la rafaadiyey, waa qof la hoojiyey, waa qof awradeedii. Fiiri.
Warjiifo jiifo.
Fiiri. Arag.
War jiifo. Tusmaa jiifo jiifo yana kaa gelin kare. War jiifo jiifo.
Waa Xamar. Awradeedii dharka laga siibaa. Fiiri, fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta.
Fiiri, yaa wacaayo baasa ina telefonka xunka hanacay. Warna naga daanay wicitaankiina iyo ooyadii lacagta ka hoosey lacagdin ma haynay. Waxa baktiga xaya hayo wada lacag raadiska. Fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta. Waa ku dhalay. Anakana sheegay, anakana sheegay.
Isweyne kala weynay.
Anakana sheegay anaga.
Fiiri, Daarusalaam bay degan tahay. Waa gabadh diblaha Daarusalaam degan.
Wallaahi gabadhan waa arkay, Daahiro, cadaaladay u baahan tahay.
Meeshay soo fariisiiye Soomaali Maryooley, meeshaa la fariisiiyey, habraa la soo saara, habro inay iska warramaan rabaday aan kastuumadu dhaqan karin. Markaasay ka sheekayhayaa Murusadow, Murusadow saasaa tii Abgaalaa rabee, annagu Habar Gidir, Habar Gidir. Maxay u gidir? Maxay la dulmiyey?
Reer Dahrow, su'aal baa ku weydiinaya, saaxiib.
la Noloshooda la khasaariyey. Habar Gidir haddaan nahay, Murusadow maqaarkiina, Abgaalow dameerihiina, dhaqdhaqdhaqdhaq. Waxaas xay tartaa iyo wuxuu tartaa waxa qurunka aad meel taagantihiin. Qofka maskiinka awraa, qofka maskiinka awraa xaq buu u baahan yahay. Ya.
Waraa fiiri, qofka maskiinka ah, dulmanaha madluunka ah, xaq buu u baahan yahay. Xaqa u hiliya. Xaaraan iyo xaaraanta dhashay habargii janno lagu geli maaye. Waryaa gabdha, waryaa tolkeeda oo habargiida inta u tegeen yay gabar walaashooda waryaa dhar ka siibeen oo cawrada bannaanka soo dhigeen oo konta fiideo ka duubeen oo bahalka biyo u shubeen oo wax ka geliyeen, inta qora qaateen ay ka geliyeen bahalka. Waryaa waa gabar mustaqbal yaalayd brito. Maxay ku mutaysatay? Commenti baa meel ku qortay. Maxay taxaas? Maxay Mursaday Abgaal idinka hadleeyeen? Mursaday Abgaal wax laa ma jirto iyo dulmiga ummadda laga daayo. Dowladda Soomaaliya waxa ka qabato fiidiyoyaasha heerkan gaaray ee Xamar ka socdo, dowladdu waxa ka qabato. Bal sug horta, lafteeda shaqada aan qabtee suga. Bal yaa Ilaahay yaqaana. Haa, ma joogtaa?
Haa, adeer Daahir.
Ma joogtaa?
Haa.
Haddaan ku soo qabanaa.
Daar Calis, waa ku salaamay saaxiib. Waxaa soo xasuusta taqaanaa.
Horta aan booliiska iyo nabad sugidda u sheergareeyo sug fiidiyoyaashan inuusan arkaan laga yaabaa.
Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil weeyaan. In adeer, maasha Allah, wallah wax fiican baa ka hadashanay, xaqa u hiliya.
War intay ku Habargidir habar qajar Habargidirta maxay tahay waryaa aad ka sheekeynaysid? Qof dumaraha waryaa coorada bannaanka la keenay. What tape, what kind of Habargidir? Habargidir Abgaal Murursada ka ahaada. Maxay tahay waxaas qurunka ah? Waryaa qofaa dulma waryaa gabadha saasay leedahay, waa fadhidaa, ma hadli kartaa ile saasay tahay, life ku jirtaa, saasay daanka dhabanka ugu haysataa. Maxaa u haray gabadhaas? Maxaa u haray? Hay war waxaasoo kaleto nii wax la dhegeysan kara maahe. Samiir Qurux gabadhlee soo qabta. Wixii qabiilkaada nacsiinaysiine wallaahi.
Ma maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya Daar Calisow.
Habar giirta ah ee qof Wallahi saasaha loo jirtaa, wallah saas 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 saas.
Haddii dulmi la isku wada raaco.
Wallahi qof Habar Gidira, qofka iska dhaafi reer Calasow dhow yahay, qof reer Calasowba hadduu qof maskiina ilaa heerkaa ku xadgudbo uu noosha gabdhe ilma Calasow hadday qof maskiina waxaas hadday iska dhaafi cooradeeda ay qof maskiina oo ay guri ku haystaan ultaa ugu dhiftaan, ul ay dhag siiyaan, dhegta iyo isha iyo carabka laga jaro. Wallahi wallahi labada gacmood laga gooyo inaan danka lahayn uusan sheegi karin oon isku qabiil ahayn. Waraa dadka waryaa waa isku dul nool yihiin. Waryaa gabdhaha guryaha kaga wada shaqeeyo. Waraa waxyaabaha aan soo baaro mataqaana waxa igu qalbi xumaa mataqaana oon hadda gacanta ku hayo nin la yaqaano la yaqaanaan yaa wuxuu sameeyey nin jareer howla heshiiyey. Wuxuu beer baa i tacbaysaa. Ninka beerta wuxuu ku tacbanayey oo beertiisu dhex joogay gaargacal u ahaa jareerku. Wuxuu beertiisu dhex joogay 2 sano iyo 8 bilood oo u shaqaynayay. Beertii oo dhan buu qurxiyey. Lacagtii ku yeeshay mushaarkii bishii 2 sano iyo 8 bilood mushaar ku yeeshay uu ka qabo $50 maraya, $50 mara bes lacagtiida sii wur oo sidaa soo baxo dhah dhowr ku qaaday meel dhexo baadiyaa markuu maraa u dilay intuu qabto i ciijiyey gaariga saaran meel magaalada geeskeeda ah bannaankeeda ah ay ku tuureen habeen madow waan uga tegey. Ninkaad soo ekaa foolxumaad arka yaabaysaa. Anoo wax baarbaaraayo unbaan arkay. Haye wixii baan arkaba gabadhaa ii sheegtay ka sheekaysa wixii aan baaro, booliiskaan wacayo, nabad sugidaan wacayo, rag kale odayaalahan wacayo, wixii waaba runba. Hor markaasuu iisoo ila soo xiriiray hayeen adeer nacallah in adeertaada ku yaal ma qof maskiinaad ku samaynaysaa 2 sano beerta ku tacba beerta maxay beerta maxaa ka dhifaa lagu ku dhex dhim. Ilaahan ka barya beerta, ilaahan ka barya wax saa kuu dila, ilaahay kuu sahlo. Xaggaad dadka masaakiinta idinku hoos noole idin shaqeeyo xaggaad u cadaabteen? Alaheeda ilaahay idin cadaabi. Xaggaad u cadaabaysa dadka? War qofkaan waxba haysan lama dilo. War gacanta qofka gacanta kuu hoorsan lama dilo. War qofka dhiigkiisa kugu shaqeeya lama dilo. War qofka ku dulmiyaa lala xataa si fiican loola macaamilaa. Hey waxaan doqomada ah. War waxaan aniga qalbiga xumeeyeen, qalbiga xumeeyeen waxaan. Markaasaa Murugsaday Abgaal maxaa uga hadlaysiin? Gabadha waaba gabadha Duduble ah. Idinkoo Habar Gidiraan dhibaateeyey maxaa Murugsaday maxaa ma sheekeynayaba?
Waxaasni wax laga dhis. Soo dhow ka dhow. Samiira Quraxa la soo qabto, Samiira Quraxa la soo qabto.
War dhammaantiin Daahir waa in islaami dhammaantiin.
Nin la yidhaahda taliya oo reemantaanaha jiro, 75 sano jira, 78 sano miyaa maqano jira. Waayeel waa keliya ay fadhiyaan, keliya aan shaqaynin. Ka war hadduu iska xiran yahay dhowr sannadood Xamar ku xiran yahay. Waa Mantaan Cabdulcaan waay. Wiilashiisa isbitaalka la Soomaali Suudaansa ka shaqeeyaan. Qabiilkiisa qabiilka ugu weyn gobolka Banaadir wey. Oday waayeela sheelamoorta ku jira. Ka warrama dulmiga intaa la eg, ka warrama ilaahda ku dhaashay. Haddii la yidhaahdo muxuu ninkan ku xiraya, maxkamad ma sheegi karto, ninkan annaga xirna ma dhihi karaan. Lacagaa la bixiyey, niman waceslaah oo abgaalaha ay dhul sharci daraa naga geday, lacag bay bilaalushay bixiyeen, meeshuu isaga xiran yahaba. Reemantaan u gurmanaa ma leh, waceeslo kale u gurmanaa ma leh, qof qurxinaysa ma leh. Gabadhiisa ii soo qabta odagaas, Samiiro Qurux. Samiira, wixii shala soo qor. Samiira, wixii shala soo qor haddaa hoos joogto. Samiira, wixii shala soo qor. Waa kan ahaa, waa hela. Dadku waa iska dulman yihiin. Adduunka dulmi baa ka jira. Xabsi qof waayeelo Soomaali maba qabtaba. Qofku markuu 60 sano gaar kadib xabsi ma qabtaba. Gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay odaga.
Haa, adeer Daahir.
Gabadhaan kun hala gaarsiisay, kaamil u furato, kun gaarsiiya. Jameecada gabadhaan kun gaarsiiya, annagoo bixisa xaaladda aabaheed. Kun hala gaarsiiyo walaalayaal. Maxkamadda kun hala gaarsiiya, hala boobsiiyo, hal mar boobsiiya. Ubax boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa. Maya, maya, gifti maaha, gifti maaha, war gifti maaha, joojiye gifti. Inaa lillahi, gifti maaha. Follow, follow, follow hala siiyo say kaamil u furato.
Ee sheekada u sheeg, waa follow dhe.
400-aa maraysiin, laandheeraya, laandheeraya dalay. 400 bay marsiinayaan, 400. Hala socdo. Aabbaheed baa iskaga xarfaadsan. Duuliyaa la dhahaa, duuliya.
Daahiro, meequu xiraya marka?
Iyadaa nooga sheegi doonto, dhegeyso, oohinaa ku qabanayso.
500 ay maraysaa, 500.
Inaa lillahi.
200 bisaa ka dhiman. War dalka dulmiyaa ka jirnayo, caloolxumaa u dhimananiyo. Midda kaleeto waxaan ku share garaynayaa Facebookeyga mardhow, Calasow Foundation International Inc, Facebook pagekaasna follow gareysta. Dadka kiisaska hayaan foomka aan u sameeyey Facebooka soo buuxiya. Haddaad ceel in la qodo rabtaan oo dad baadiyaa ceelka, micnaha ceelasha waaweyn maaha, laakiin ceel yaroon diinim iyo matoor u saarno oo xooluhu u cabaan, baraaga u samayno oo dadka ka cabaan. Haddaa xaafadda rabto in laga sameeyo deegaanka oo baadiyaha ku noosha biilaanay ka jirto, haddaa rabto in agoon yar la xanaaneeyo, haddaa og dad kansarka qaba inaan u aruurino, qofka haddaa kiis hayso maxkamadda la shaqay. Dadka annaga aan caawino. Haddaan is caawin in ajnabina caawiya wax laga sugin, annaga is caawayno. Wixii qarashada anaa soo aruurin doono, anaa keeni doono, saan ku keenaba anaa soo xallin doono. Laakiin idinka waxaa idinka codsanaya ila shaqeeya. Bal tijaabi qof walbo hal bil ilaa sadaqa ka shaqayso, waxaas kaa bedela agtii noloshaada. Hal bil igala shaqay meelaha MCHda gabdhaha meesha ku dhalaan iyo aan u hagaajino. Anaa waxaas lacagta anaa soo qaraabayo, laakiin idinka gacan siiya, Facebooka igala shaqeeya. Dadka aad la joogtiin idinkoo aniga soo wicin igu mashquulina. Qof dadaan u xil saaray meesha foomka soo buuxiya. Qofka waa kanaa, meesha deegaanka waa halkan weeye, warbixin soo sameeya, taleefonkan wacdhaha, qofka waa lala xiriira. Idinka un baarinaya isdhibtiin. Lacagtii soo maaha meeshuu lagu qurxinaya, anaa meelaha u gelgelaya, anaa degaan kasta Soomaali degto anaa wixii soo hagaajinaya. Marka Facebooka intay gabadhan kunkaad gaarsiinaysiin ayaa asagana ii share garay doonaa. Haye, socda, boqolaa dhiman, 100 qofaa ka dhiman. Sug, Facebook inta aan kusoo share garaynayaa, Facebookiga caadiga aan kusoo share garaynaya Facebook.
Wardhiigleyda laftirkeeda dhulka.
Sug, Calasow Foundation International, sug, Waa kana 1000 qofoo follow aan wataa ku gara kadhaa. Okay, sug. Calasow Foundation International hadda share gareeyaa, sug, anaa share gareynaya. Okay, at Calasow Foundation International soo follow garee. Okay, Facebookan ku share gareeya, fiiriya, Facebookan ku share gareeya Calasow Foundation International.
Dairow, kiiska inuu adag yahay dadka u sheeg, shaashadda milyan ha noogula tuuro.
Haa, okay, waxaa ka dhiman gabadhan, waxaa ka dhiman bes 800 oo 80 qofood bes. Gabadhan 80 qofood ha raacdo, ha la follow gareeyo. 80 qofood ha raacdo, ha raacdo. Dadka haddaan la caawin oo haddaan annaga is caawin Soomaalideenna, oona qofka dhiban xabsiga ku jiro laga wardoonin, oona qofka xanuunsan la dawiis laga qayb qaadan, oo aanan dadka mataqaanaa aanan waxba loo qaban, annaguna waxba noqon mayno. Ilmaha wiilasha, labada wiil ee gadaasheeda ku sawiran, ha loo kaco. Odagaa hadda caawa gabadhiisa aan waraysanaayo, ha loo kaco please. Dadka ha loo kaco. Gabadha Xayaad ee kansarka qabta ha loo kaco. Hal qofaa dhiman bes. Gabadha kansarka beerka ku dhacaya Xayaat ha loo kaco. Samiiro, Anis iyo Asheed baa habeen hore aan hawsha mataqaanaa ka shaqaynayay. Ee waxaa $30,000 la siinayaa gabadha gacmaha ka go'an, labada gacmood, Samiir Yirisay. Laba lama hooyadeed lacagta ayaa laga dhicin. $30,000 farta laga saaraa. Maleesiya ha tagto, gacma ha gashato, $30,000 la siinayaa. Laakiin gabadhaas mataqaanaa gacmo ha ku gashato, lacagta laga dhicin. Waa la sadexaa adduunka. Gabadha kale
Salaamaya Daahir dhammaanteen.
Ayaa $30,000 la siinayaa beerka qofkii mataqaanaa soo qof.
Dairow, kaamirada furadha way gaartay, kaamirada furadha way gaartay gabadha.
Hal mar deg, qolka dhan ka bax. Qurax, ma maqlaysaa quraxay? Qurax Hal mar qolka ka bax, live kala soo daawo, noo soo laabo sa kaamira u furato, okay?
Haa. Haye.
Waa ku soo qabana. Xayaad waxaa la siinaa $30,000 aan loo arunaa ugu yaraan, aan Soomaali u arunaynaa. Marka dadka has caawiyaano, wax annaga isku celcelino, wax yar oo adiga waxba kaa dhimayn yaa qofka nolosha lagu badbaadi karaa. Dowladda wax laga sugaayo iyo caalamkan wax ka sugaayo waxa waxba kama jiraan. Caalam maxaa ka sugaynaa? Caalam maxaa laga sugaa? Caalam maxaa laga sugaa?
Boqorka Irir Samaale, ma ka hadashay wiilasha si fiican maanta? Ma uga hadashay in adeer wiilasha dhibaataysan?
Fiican aan uga hadlay, Facebookaan soo dhigay oo yaalaan, isagana waa ka hadlay. Video labaadaan soo geliyey, Farmaajiye Xasan wax isdhaafsadeen iyo akhbaarta dunida o dhan waa ka soo hadlay. Wiilashaanna codadkoodii iyo Kushiito ka hadlaayo, lama jeelaana ka hadlaysa, kulli waa soo geliyey, Facebookiga yaalaan. Intaasoo boqolo kun oo qofaa daawatay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo wiilashan.
Waa soo arkay, si fiican u hadashay, si fiican u dhigtay wallahi. Soomaalida dee waxay u baahan tahay in wax si fiican wax loogu sheego.
Lama rabo qof danaysanaya.
oo fariin dheer la gaarsiiyo.
Haddii maanta oo dhintaan meel fadhiisanno aan ka sheekeeyo ilmahaygan guri fiican u dhisay iyo xaaskaygan dahab baan u soo geday iyo anaa gaari BMW wata, maxaan ku tira aniga? Sheeg. Haddaan maanta oo dhan aniga kaaga sheekeeyo waxa aniga horumar gaaray, maxaan kuu qabta adiga? No, aniga maxaa igu taageertaa? Shaashad maxaa laygu garaacayaa? Maxaa lacagta sadaqada laygu dhiibayaa? Maxaad aniga iiga dhigtay nin cano ii follow garaynaysiin haddaana ii shaqaynayn? Waa inaan noqdaa shaqaale. Shaqaale ayaan u ahay dadka Soomaaliyeed. Laa shukri cala alwaajib, waa wax oo waajib ah waaye oo aan u baahnayn in laysaga mahad celiyo. Marka aan shaqaysanno, aan isu shaqayno, aanna wada shaqayno, aana bulshada u shaqayno, intaba aan samayno. Ha aye, haddaa soo laabatay qurux dumare, haddaa soo laabatay, waxaas la ogeyn qor.